Xafladdan sharafta leh akhyaarta isugu timid, anu magacyada sida loo tiriya ma aqaano. Dhammaantiin waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin maadaama nin dhaqana xafladda loo qabtay. Marti baad noo tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Shacabka iyagaan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daalka iyo maxay ahaytoy na waad raalli baad ka noqon doontaan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa subxaana wa tacaala dembigiinna inuu dhaafo, dembiga waalidkiinna dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala qof walba muraadka uu leeyahay hosan uu gacanta ka dilay, Ilaahay saasaan inooga baryayaa dhammaanteen. Caaqilkana waxaanu leenahay ku soo dhowow golaha dhaqanka. Runtii si fiican baa laguu soo maamuusay, rag qiime leh oo aan aqaano ayaa garbahaaga ka muuqanaya. Shirarkiinana runtii waa ka warhaynay in dal iyo dibadba laysaga yimid. Aad baa lagugu hanwen yahay, aad baa laguu geliyey juhdi. Adigana runtii inagoo aqoon badan isumanayna aan lahayn, laakiinse nin maaragtay aad iyo aad loo ammaanay baa tahay. Marka waa ku soo dhowaynaynaa caaqil, waxaanuna kugula talinaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanu kugula talinaynaa cadaalad, waxaanu kugula talinaynaa wixii xaqa inaadan ka baydhin, waxaanu kugula talinaynaa reer Cilmi. Anigu dee waa reer taariikhdiisa la hayo oo arladan waxaa la yidhi iyagaa xukumi jiray, iyagaa la martii jiray, iyagaa u xoolo badnaa. Inkastoo hadda nicmo leeyihin waa dhoofeen baa la yidhi, oo xaggaas iyo waxay aadeen dhulalkaas bay aadeen. Kolay dhaqaalo badan way hayaanoo wixii lagu leeyahayna way bixinayaan, adigana meel fiican bay ku gaadhsiinayaan. Waxaan kugula talinaya inaad qurbaha ka soo celiso. Qurbaha waa lagu dabar go'aa. Nimankan waxaad tahay nin naaldheere aad tahay oo dee marka hore ugaadhyahana, marka dambena maaragtay meelo badan sii mara, marka dambena Naalaye Axmeda. Naalaye Axmed haddii maaragtay kuwa halkaa jooga Xudun iyo arradaa degaa ay dhoofi waayaan, idinkuna aad dhooftaan, dee waxa weeyaan waa waxa meeshaa ka soo socda waa la garanayaa, soo saas maaha. Marka waxaanu odhanaynaa amarka ugu horreeya aad bixiso, reer Cilmi sidii markii hore u ahaan jiray u ahaado, war dalkiinna ku soo noqda oo dukaamadiinna furta oo meeshiina caasimad bay noqotay. Fariintaa inaad gaadhsiiso, amarkaa siiso ayaan kugula talinayaa. Waxaan kugula talinayaa wixii xaq ahe lagu leeyahay inaad ka qaaddo oon waxba lagu yeelan. Nin saaxiibkay oo aan jeclahayoo la odhan jiray Garaad Mashqare ayaan maalin u soo ergoodayoo may qolo ergaa ay timid oo ugaadhyahan reer ka mida erge ka ah. Markaasuu yidhi, war waa kuwee qaaraan wax bixin baa nagu jire? Waa reer Jibriil baan yidhi. Kuwaas waa bixiyaan buu yidhi, kuwaasi waxbaa laga helayaa buu yidhi. Marka waxaan leenahay reerka wixii lagu yeesho, wixii hadda lagu leeyahay waa in lagu dhiibaa, wixii dambe ee lagu yeesho waa inay si wacan u garbaxaan insha Allahu tacaala. Cid kasta oo dhaqana oo maxay ahayd oy halkan joogta ama cid kastaoo shacabana waxaan leenahay waa in si wanaagsan loo xisaabtamayo. Haddii la dee dowlad yar laynaga dhigay dhaqanow oo aad laynoo ammaanay oo la yidhi waa lagu soo meel gaadhay, haddee waxaan leenahay waa inaynu ammaantaas inaynu ammaantiina qaadanno, waxna ka jiraan waxaa ka fiican runtii inaynu ammaantaa u qalanno. Marka waxaan leenahay caaqil, hadalka inaan saa u badiya ma rabine, waa ila yara talax tegaye. Caaqil soo dhowow, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Tolka iyo walaalahana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala wixii idinku waajiba oo ugu horreeya inaad maqashaan, inaad wax siisaan waxaa ka wanaagsan inaad maqashaan. Haddaad maqashaan waxbuu idin tarayaa. Dhibaatada taagan waxa weeye innaga dhammaanteenba hadda Soomaaliya dowlad baa ka jirta, la maqli maayo, qoryaa la soo guranaya, maamullada waxbaa ka jira, waa saasoo kale. Innagaaba ugu fiican baan u malaynayaayoo xoogaa waynu yaro tababarannay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo caaqil, Allah ku barakeeyo xilka, Allah kugu asturo insha Allahu tacaala. Kolley waa hawl badan yahayoo aad buu u hawl badan yahay, hawshaana waa u adkaysan doontaa, niyadana waa wanaajin doontaayo. Haddii maaragtay Ilaahay dartii waxaad qabanaysa aad u qabato, adduunka haddaad wax weydo waxaa laga yaabaa aakhira inaad hesho.
Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.